Ma ogtahay waxaanu ku jiraa doorashooyinka waqtigii ugu kulaa, yaa waqtigii ugu kulaa doorashooyinkaanu ku jiraa. Marka maadaama baasha idinla yara fogaatay, waxbaan rabaa inaan xasuusiyo.
Maalinkaad dhooftay oo aad ka tagtay mu Junior isbedelkan keena abayo, mise markaa wada joogteen caadi ku ahaa, mise markaa baxday isbedel ku aragtay ninkan?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkan kusoo gaadho markii kuugu horreysay inay tahay channelka, subscribe iyo like taba noo saaraa, aad baad mahadsantihiin. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay saa timelinekaba kasoo aragteen Hodan Cabdiraxmaan oo aada uga xumaatay taageerayaasha Kulmiye iyo taageerayaasha Wadani iyo kuwa Cod oo weliba magaaladii Hargeysa ama magaaladii Somaliland isku haysta, yaanan magaalo odhan dowladda Somaliland. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga soo hadlaya arrinkaas oo weliba siyaabo kala duwan uga soo falanqeynayay. Hodan Cabdiraxmaan oo la filanayay inay mar uu kasoo hadasho ayaa haddaba kasoo hadashay, iyadoo weliba muuqaal soo duubtay. Muuqaalkaas ayaana baraha bulshada ku baahay 24kii saacadood ugu dambeeyey. Haddaba maxay tahay Hodan Cabdiraxmaan sababta ay waxaan oo dhan uga hadlayso iyo qadiyadda sababtay ugu weyntay? Fankeeda 100% marka la baaray ama la eego, waxay kasoo bilowday Hargeysa iyo Boorama iyo Hargeysa iyo Burco iyo goboladoo dhan, oo weliba ay aad dhankaa uga soo bilowday. Haddaba waxaa hadalhayn badan ka dhaliyay sababta ay heesta ugu qaaday, iyadoo weliba sheegtay in ay abaal ku leeyihiin dadka reer Somaliland, iyaduna ay taageersan tahay midnimadoodana ay ilaaliyaan markasta. Bal waxaad ila daawataa muuqaalkan, ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo gaariga wada tix yar baa igu soo dhacday, maadaama wax badan laigu soo taagereeyey, hadday dhanka Facebooka tahay, dhanka Snapchatka tahay, hadday tahay dhanka TikToka. Waxaa yara jira, ma ogtahay, waxaanu ku jirnaa doorashooyinka waqtigii ugu kulaa, yaa waqtigii ugu kulaa doorashooyinkaanu ku jiraa. Marka maadaama baasha idinla yara fogaatay, waxbaan rabaa inaan xasuusiyo. Hees baan sameeyey, ereyadu waxa weeyaan Hodan Cabdiraxmaan laxanku. Iga dhagaysta bal. Somaliland, Somaliland, Somaliland waa mid, waa uliya diir, abid abid aan kala go'ayn Somaliland. Balka soo warrama ereyadaas maana shidnay walaal. Yaa war waxaad leeyahay aan wadani baan ahay, laakiin baashayna la fogaanin. Markay doorashooyinku dhaco, markaynu kala baxno, markay aan wadani hadday soo baxaan ama Kulmiya soo baxo, kii soo baxaba, markii ay xaaladaasi dhamaato waxaynu ku noqonaynaa Somaliland. Ma fahanteen? Marka baasha laysku tudho, ha laysku iisi gareeyo. Adoo qofkaaga wata bila turxaan laan ku wado. Waad salaamaya.
Waad ila soo daawatay muuqaalka Hodan Cabdiraxmaan. Waxaa leeyahay horta Hodan Cabdiraxmaan waa dad dadkeeda iyo dalkeedaba jecel. Waa gabadh meel kastoo ay tagtaba ama meel kastoo dad kasta u tagtaba ama qabiil kasta u tagtaba la dhaqmi karta, u heesi karta, la ciyaari karta, mid kastana danaheeda ama meeshuu jecel yahay u qabata. Laakiin iyadoo maaha dadka qabiilka, ma ahana dad magaranaysa 90 kaba xumaani ku jirto. Waxaa leeyahay markaa Hodan Cabdiraxmaan keep going, taasa kaga imanaya. Ninka halkayda iga muuqda magaciisa waxaa la dhahaa Jabra. Waxa uu baraha bulshada qabsaday 24kii saacadood u dambeeyey, isagoo weliba gabadhan iyo wiil kale oo ay wada sheekaystaan uu afaarahooda galay, isagoo doonaya in iska hor keeno ama uu heshiisiiyo. Horta markasta laba qof oo caanaba haddaad aragto oo xidhiir ka dhexeeyo, lama waayayo qof dhex gala ama qof raadiya xumaantooda. Bal muuqaalkan marka hore ila daawo.
Maalinkaad dhooftay oo aad ka tagtay mu Junior isbedelkan keena abayo, mise markaa wada joogteen caadi ku ahaa, mise markaa baxday isbedel ku aragtay ninkan?
Wallaahi bilaa ma garanayo, ani wax dhan ma fahansanibo, waa iska socdaa unbe. Wallaahi bilaa waa iska noolahay baadhe. Ani shaqadan wax kala ogahay ma waxa khaldan iyo wax kale xitaa ma kala garanayo.
Bismillah, wallahi dheh abaa, wallahi dumarka waa loo naxariistaa abaa, wallahi dumarka waa loo naxariistaa. Alla nimanka Soomaaliyeed ee naclaa idinku taal, alla nimanka Soomaaliyeed ee naclaa idinku taal, alla nimanka Soomaaliyeed ee naclaa idinku taal. Waa kana Zaam, waa laga tegi rabaa maanta. Alla Zaamey.
Malan maxaa ma iga jaway hadaa liiga taga xitaa, bro.
Oo lacala dukaatiga nin kale ku diyaarsan miya?
Ani qof iima diyaarsana, laakiin maxaa qof hadda lacala hadaa la kala taga xitaa Isla markii maalin walba ma fikraysid miya? Adiga iska fikraysid maalin walba jecel jecel, waa waalani be qonimo waay. Mar hadaa qofka tagtid waxaa loo
Fiiri, Fiiri dhegeyso, fiiri dhegeyso, fiiri dhegeyso. Happy, waxaan sheekeysanaynaa muddo 4 bilood aan sheekeysanaynaa. Adiga bisha afraad hadda mataqaanaa niyow anoo gal rabo weligeena aan lahayn hal habeen mis khilaafin. Naaga ayada ahaynna ma shukaansado, wallaahi oo billah oo tala biyahana Allah igu dilo. Naaga ayada ahaynna halo ma dhaho. Naag hadday wadada igu salaanto happy ahaynna salaanta kama qaado. Naagaan happy ahaynna ma eego. Habeenka marka ugu yarta xag markaa lifekan xiro ayadaan wacayaa ilaa iyo 8 saac ilaa 7 saacadood aan sheekeysanaynaa, waa seexanayaa. Subax markaan soo kaco, callka ugu horeeya aan maqlaya ayada waay. Fiiro dhegeysaya, qofkaada inaa ixtiraamto, qofkaada inaa ixtiraamto, respect siiso qofkaaga. Mar walba wax ka wanaagsan malaha qofkaaga. Laakiin waxaa daran, abaayo, qof intaa jeceel u qaaday, jeceel dhab intaa qof u qaaday, haddana waxaa daran dhabarka kaa toogtay, shisheeye kuu soo raacay, shisheeye kalkaal. Maanta wada ogsoona cadow badanaa leedahay, sax? Cadow waa leedahay. Xaggee cadow ku leedahay? Waa yarta adiga, waa ku baasa, saxa ay leedahay ma ho? Ha, cadow waa leedahay, haya ay leedahay ma ha? Xaggee cadow ku leedahay? Xaggee cadow ku leedahay? Hadaa social media soo gashay.
Wallahi.
Alla naagaha been badanaya. Ay sug, cadow waa leedahay, sax? Ama cadowgaada ha yaraado ama ha badnaado. Maanta markuu Junior ma jirtaa, Junior ma jirtaa gabar aad diris aheedeen oo ay xifaaltami jirteen social mediaha, mataqaanaa, idinka markaa afarta 40,000 haysateen oo Junior 50,000 haysteen, ee magacina sheega ma rabo, gabar iyo wiil sidiina camal oo soo baxay ee aa xifaaltamaysanaa jireen, soo maaha? Sax? Maalinkaa soo baxdeen oo idinka maseeray oo colaad idin qaaday oo xataa salaanta idinka qaadi waayo, maanta ka waran hadday maqlaan? Ka waran Zam iyo Junior kala tageen? Ka waran, soo idinkuma farxayaan, sax? Laakiin adiga mar kasta waxaa kuu fiican qurba joogaa tahay, nin qurba jooga mar kasta kuu fiican. Cunug yar oo food u xiran tahay oo aanan biil ku siinaynin oo aan lacag ku siinaynin, hooyadiis ag fadhiyo wada ogsoona. Junior, aniga Junior ma shaqeeyo. Junior fiir ma shaqeeyo.
Saasuu.
Junior ma shaqeeyo.
Wuu ka wataa.
Ya.
Wuu ka wataa.
Kama wato, xaguu ka wataa?
Anaga Maanta kala tagnaya, haddaa isla joognaba isla sidii la ila tahay, ma fahante?
Wallahi wase ka wataa.
Mar walbana haddaaba kala tagnaa in la isgoynaayo ma garanayo walaa waxaa sheegay, laakiin qof haddaa lacalaa kala tagtid xataa inaa isgoysiin maaha. La hadla aboo baay sidaa fiican, khalaas, bas caadi waa.
Oo qof haddaa kala tagta, abu salaam calaykum maa sii leedahay?
Neehe, maxaa lii jira ee qofka ma xumeynahay? Maxaa ku dhahaa? Waa kala tagnay, okay.
Xumay, xumay, hadduu ku xumay, xumay, xalaashiisa xumeey, wallahi xakaana u dambeeyo.
Haddaa u wanaajiso ku wanaajinaa mise saasana.
Sax waa. Fiirdi ah, Soomaalida wuxuu ku maxmaadaa xalaashiisa xumeeyo xakaana u dambeeyo. Waa inuu dhibkaa mara la hadalkaada, inuu adiga kula hadlaa, waa inuu 150,000 oo qof oo mataqaan, 150,000 oo qof waa inuu usoo maraa su adiga kula hadlaa. Naa qiimahaada kor u qaad. Maxaa isku baadilaysaa cunug yar oo jeego u jaranta ku falaysaa?
Ani la hadda mis bahdila, maxaa iska bahdilaa?
Hee, jeega u jaran ma fiiri, lacag ma haysto, hanti ma haysto, waa isjeclaateen. Fiiri dee, aan lacagaa haysta ani.
Waxay u
Fiiri, aan lacagaa haysta, adiga isku manihin.
Naga dhaaftay. Maxaa la dhihi jiray reer.